Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada warkii maanta iyo qurbajoog.com, February 12, 2025-ka. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa diiday wadahadal inuu la yeesho madaxweynaha Mareykanka Trump oo ku saabsan walaaca laga qabo qorshaha Mareykanka ee lagu doonayo in Falastiiniyiinta looga raro Gaza. Masar iyo Urdun ayaa horey uga soo horjeestay hindisahan oo carag ka dhaliyay guud ahaan dalalka Carabta. Trump ayaa labada dal ku cadaadinaya inay aqbalaan Falastiiniyiinta la barakicinayo, waxaanu ku hanjabay in uu ka jari doono gargaarka haddii ay diidaan qorshihiisa. Alsiisi ayaa dib u dhigay booqasho hore loo qorsheeyay oo uu ku tegi lahaa Aqalka Cad. Boqorka Jordan oo la kulmay Trump shalay ayaa sidoo kale ka muuqatay in uu aada uga xun yahay qorshaha Trump intii lagu guda jiray shir wadajir oo ay ku qabteen Aqalka Cad. Soomaaliya Azerbaijan ayaa magaalada Baku ku kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo maamulka. Azerbaijan waxay sii doontaa deeqo waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, waxaanay Soomaaliya ka taageeri doontaa horumarinta tamarta oo ay ku jiraan saliidda, gaaska iyo awoodaha la cusboonaysiin karo. Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay tababaro ciidan iyo iskaashi la dagaalanka argagixisada yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan ku sugan dalkaas ayaa ku casumay Madaxweyne Ilham Aliyef in uu yimaado Soomaaliya si loo sii wado xiriirka labada dal. Howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey in 1-dii bisha February ay duqeyn cirka ka fuliyeen buuraha Almiskaar ee Puntland, kaasi oo lagu turmaansaday maleeshiyaadka Daacish. Howlgalka oo ay iska kaashanayeen dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay 14 dagaalyahan oo uu ku jiro madaxii qorista dagaalyahanada iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha Axmed Melaniin. Ciidamada Mareykanka ayaa xaqiijiyey inaanay jirin wax rayid ah oo waxyeelo kasoo gaartay howlgalkaas. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada ay wadaan ciidamada Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo Daacishta ku sugan Puntland. Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Indiya ayaa gacanta ku dhigay sideed burcadbadeed oo kasoo jeeda Puntland, kuwaasoo dhowaan xeebaha Eyl ku qafaashay doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Yemen. Burcadbadeeda ayaa isku dayayey inay weerar ku qaadaan markab kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Hindiya, balse markabka dagaalka ayaa si deg deg ah arrinka uga hortegay, iyagoo gacanta ku dhigay burcaddii, islamarkaana badbaadiyey doontii laga lahaa dalkooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo kala duwan halkaa uga qayb galay. Waxaanu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka ahna ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum iyo wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur bin Zayid. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Ciro waxa uu Imaaraadka uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u fidiyeen, waxaanu shir halkaa ka dhacay oo dowladaha adduunku ay ka qayb galayeen uga faa'iidaystay doodista aqoonsiga Somaliland iyo inuu iftiimiyo fursadaha maalgashi ee Somaliland haatan ka jira. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.